İçin teşekkür ediyorum öncelikle. İnşallah en kısa zamanda bu işimizi de teslim edip güzel bir şekilde size armağan edeceğiz inşallah.
Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha xilalka kala duwan ee haya. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan soo noqonno karoonaha oo dib noo dhigay dartiis, shaqadaana aan meesheeda kasii wadno muddo 30 ilaa 35 beri gudahoodana hawshaan aan kusoo afjarno.
Yani koronadan dolayı iş uzamış oldu sadece. Ondan kusura bakmasınlar kimse.
Aad baan uga xumahay
Herkesten özür diliyorum.
In garoonku dib u dhaco iyadoo ay keentay xanuunka iyo kala xirnaanta adduunka. Waxay ahayd mar hore inaan dhamayno, xilligaana uu ahaado in lagu ciyaaro, laakiin xanuunkaas adduunka kusoo siyaaday kala xirka uu keenay darteed bay dib ugu dhacday. Haddana insha Allah bisha dambe in lagu ciyaaro diyaar u noqdo baan rajaynaynaa.
Burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Herkese teşekkür ederim.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan Garowe imaado oo arko nolosha iyo dadka. Waxayna noqonaysaa tajribo aan la wadaago asxaabta kale ee Turkiga insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa garoonka shaqadiisii oo ahay setbase-ka, oo aan rajaynayno maanta in tuubooyinka la dhigayo, beritoolna jeygaas shaqadiisa la geli doono. Sida injineerku sheegayna, wuxuu garoonka qorshihiisu soconayaa muddo bil iyo 5 casho ah oo cagaar ku noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa tarabuunadaasi waxaasna gadaal waa la dhisan doonaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa fieldiga.
Xildhibaan Aweys, shaqaalaha wasaaradda, guddiga garoonka, guddiga waqareebinta garoonka, saxaafadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay furitaanka garoonka, furitaanka dhismaha garoonka Miraha Waare maanta ay halkan taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta aad bay farxad noogu tahay oo farxad weyn u tahay in arrin in badan lagu taamayo oo soo socotay maanta guusheedii halkan aan u joogno, oo ah gabagabadii dhismaha garoonka Miraha Waare ee Garowe, oo ah mid ka mid a garoomada ugu muhiimsan, ugu waaweyn Puntland. Waxaan halkan doonayaa inaan u mahadnaqo guddiga garoonka u qareemidda garoonka, runtii oo la'aantood aanay suuro gasheen inay shaqadu in guushan la gaadho ama halkan aan maanta soo gaadhno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha guddiga. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa inaan xusno, aan u ducayno Ardo Gacamey, oo iyadoo ku jirta runtii xubnihii ugu firfircoonaa ee kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay dhismaha garoonka, iyadoo shaqadii ku jirtayna geeriyootay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabsho. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa si gaar ah gabdhaha oo aan aaminsanahay haddaanay ku jirin inaanay suuragal noqoteen in guushan maanta aynu halkan u joogno ay dhalato.